Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ku daawataan Telefishinka Qaranka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qoran. Ee qodobada aad ku daawan doontaana caawa waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah bulshada naafada ah, halkaasi oo uu kala hadlay arrimaha muhiimka u ah, oo uu sheegay in mar kasta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka naafada ah. Qodobada kale ee caawa barnaamijka waxaa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maanta waxay ku beegan tahay 28-da bisha Julaay oo ah maalin la xuso dhibaatada cudurka cagaarshowga uu leeyahay, kaasi oo Soomaaliya aada ugu fara badan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano cudurkaasi iyo dhibaatooyinkiisa, caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah, noo falanqeyn doona, in badanna bulshada Soomaaliyeed ka fahamsiin doona cudurkaasi iyo dhibaatadiisa, Professor Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ahna senator. Sidoo kale waxa uu professorku ku takhasusay cudurada uurku jirta ee kala ah caloosha, cudurada ku dhaca beerka iyo sidoo kale dheefshiidka. Professorka waxa uu bare sare ka yahay Jaamacadda Banaadir oo in badan ardayda Soomaaliyeed uu barayay cilmiga dhakhtarnimada. Sidoo kale haatan waxa uu yahay guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee Aqalka Sare oo uu ka tirsan yahay. Waxa uu kusoo guuleystay abaalmarino caalami ah oo dunida laga bixiyo. Haatanna waxa uu yahay musharax u taagan abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize. Waxa uu in badan ka shaqeynayay arrimahan cagaarshowga iyo sidoo kale wacyigelintiisa. Sanadkii 1987-dii ayuu bilaabay shaqadan oo uu ku qori jiray joornalada dalka cudurkan cagaarshowga iyo dhibaatooyinkiisa. Caawa ayuu barnaamijka marti noogu yahay, in badan ayuuna ku falanqeyn doonaa arrimahaasi. Qodobada kale aad caawa barnaamijka ku daawo doontaana waxaa ka mid ah: maanta waxaa la shaaciyey natiijada imtixaanka dugsiga hoose ee maamulka gobolka Banaadir uu qaaday. Waxaanu waraysi idinkaga haynaa agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixinaya natiijadii maanta ee ardayda ee dugsiga hoose loo soo bixiyey, iyo sidoo kale ardayda ku guuleysatay, kuwa haray iyo hiigsiga gobolka Banaadir ee waxbarashada uu leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Tahay daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabana marka koowaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah bulshada baahiyada gaarkaa qaba, isaga oo sheegay in laga shaqeyn doono in dadkaasi ay helaan xuquuqda aas-aasiga ah ee dowladnimada ay ku leeyihiin.
Bulshada oo hadda naafada ah ama dadka naafada ah, qofka naafada ah ma aha qofka ama lugtala ama gacantala ama dhagahala ama indhahala ma aha. Qofka naafada ah waxaa weeye qofka intaasoo dhan intii la siiyey haddana ay ka fooraraan oo aan waxba ku garanaynba, gebigiisaba aan waxba ku kasaynba. Indha waa leeyahay, dhagana waa leeyahay, araggii waa leeyahay iyo maqalkii intaba waa leeyahay, laakiin haddana markuu Ilaahay ka cabirayo waxaa waaye lahum quluubun laa yafqahuuna biha, yani quluub iyo qalbi ayna waxba ku fahmayn bay leeyihiin, aragti indha ayna waxba ku arkaynin bay leeyihiin, waxaa waaye dhaga ayna waxba ku maqlaynin bay leeyihiin. Ilahay saasuu dhahay, ulaaika kal ancaami kuwa yani marka kuwa fa inaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alati fi suduur, waa kan Qur-aanku uu leeyahay. Absaarta ma ogtahay indhaha in la waayo aragti la-aan, Qur-aanku aragti la-aan ba uma yaqaanay inay ay qofka ay maskaxdu ay madoobaato oo laabtii waxba kale wax garan waayo oo waxba u tari waayaan, intaasoo dhan ayaa horta indhala-aan iyo qalbi la-aana. Marka runtii taa horta intaasaan ka dhahayaayo, dadku waa isku wada mid, qofkii Ilaahay uu wanaajiyey baa wanaagsan. Marka waxaan aaminsanahay bulsho Ilaahay wanaajiyey ayaa tihiin. Dadkana dadka ugu qiimaha badan baa tihiin. In badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa idinka idin ka mid a inay ku naafoobeen ayagoo hawl qaran gudanaya. In badan oo idin ka mid a waxaa dulmigii waddankan ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay ayaa maaragtay keentay. Waxa keliya oo dadkan daryeeli kara Oo xuquuqdooda soo celin kara oo bulshada la simi kara oo micno u yeeli karaa waa dowladda waay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan anagu waan ku faraxsanahay horta aragtidiina. Waxaan rajaynayaa inaan isla fahamno daryeelka dadka naafada ah, waxbarashadooda, shaqadooda, in xuquuqda ay ku leeyihiin bulshadan ay helaan. Waxaan ka shaqaynayaa oo ay xukuumadda ka shaqayn doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii ay u noqon lahayd u heli lahayn dowlad mas-uuliyadaha saaran oo tiinu kow ka tahay ka soo bixi karta. Waxayna kaga soo bixi kartaa inay nabadgelye la helo oo dad ay dadkeenu ay dowladdu ay dalka nabadgelyadiisa ay sugto. Nabadgelyadiisa markay sugto kadibna ay usoo jeesato siday adeegyadii bulshada siday u qaban lahayd inay usoo jeesato.
Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daawateen. Barnaamijka caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa maanta waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay sanadka 2022. Sanad kasta maanta oo kale dunida oo dhan waxaa laga xusaa dhibaatada uu leeyahay cudurka cagaarshowga oo in badan oo Soomaali ah dhibaato ba-an ku haya. Haddaba caawa si aan wax badan uga ogaano cudurkaasi iyo dhibka uu leeyahay, barnaamijka waxaa marti noogu ah nooguna falanqeyn doona Professor Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah takhtar ku takhasusay cudurrada uurku jirta ee ku dhaca caloosha, beerka iyo dheebshiidka. Waxa uu bare sare ka yahay Jaamacadda Banaadir oo ardayda Soomaaliyeed uu ku baro cilmiga dhakhtarnimada. Hadda waxa uu yahay guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee aqalka sare oo uu ka tirsan yahay. Horey waxa uu ugu soo guuleystay abaalmarino caalami ah kadib bulshada shaqooyin badan oo uu qabtay. Haatan waa musharaxa abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize. In badan ayuu ka shaqeynayay arrimaha wacyigelinta ee cagaarshowga. Sanadkii 1987-dii ayuu dalka ka bilaabay wacyigelintaasi, isaga oo markaasi cilmiga caafimaadka soo bartay. Doctore, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Bal marka koowaad waxaa sharaxaad naga siisid cudurkan cagaarshowgu muxuu yahay, maxaana keenay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan yani bulshada Soomaaliya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Intaa kadib waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan hambaliyo salaan u diro maamulka, mas-uuliyiinta iyo wariyaasha oo Cabdiweli igala joogo iyo muxuu ahayto cameramanka ama camera gaalka, muxuu ahayto barnaamijyadan bulshada caafimaadka SNTV, sida ay yani runtii aada iskugu mashquuliyaan oo weliba bulshada inay u gudbiyaan. Waa runtii waa wax aad aad loogu muhiimsan oo muhiim u ah loona baahan yahay, waana ku mahadsantihin, ajir Allah idinka siiyo. Tan kale waxaan rabaa in maanta waa maalinta cagaarshowga adduunka. Barnaamijkeena wuxuu ku qotomaana waa yani wax ka dhihidda iyo wacyigelinta cudurka cagaarshowga. Marka maanta oo ay tahay bisha 28-da, sideeda waxaa loo asteeyey maalintii cudurka cagaarshowga ee adduunka, taasoo yani ay yani salkay ku hayso si in ummadda bulshada caalamka ah loo sheego, laga wacyigeliyo khatarta uu ku leeyahay maaragtay cudurka cagaarshowga oo halista oo weliba sida yaroo aamusan u dila dadka ama silent killerka la yidhaahdo. Cudurka cagaarshowga sidiisaba waxaa keena ama wuxuu ku dhacaa beerka, waxaana keena virusyo kala duwan oo ah yani viruska A-ga, B-ga, C-ga, D-ga iyo E-ga, kuwaasoo dabcan yani beerka u geysta dhaawac iyo burbur yani ku dhaca yani unugyadiisa beerka. Wuxuu u qaybsamaa saddexda ugu muhiimsan waa kuwa A-ga, B-ga iyo C-ga. A-ga haddii aan wax ka soo qaadano, waxaa keena viruska la yihahdo virus A-ga. Waa virus badanaa caruurta ku dhaca, dadka weynna ku dhacaa. Wuxuu yani ku gudbaa yani ama soo raaca saxrada, ayagoo ay gudbiyaan gacmaha kadib markii la cuno cunto ama miro ama qudaar ama la cabo biyo uu wasaqaysano jermiga ku jiro ayaa waxaa la yihahdaa yani waa contamination, yani markaas saas uu ku gudbay. Saxarada markuu soo raaco, yani waxaa la yidhaahdaa oo kale oo muhiim ah incubation periodkiisa ama waqtiga uu galo Qofka ilaa iyo uu kasoo ifbaxayo waxay qaadanaysaa 30 maalmood ha qaata, laakiin waxa waaye muddadaas weli waxaa la sheegay inuu gudbin karayo ayagoo weli calaamooyinka aysan soo bixin. Ma yeesho raagis ama chronic form, waa yani dhaqsoo bogsadaa, talaalna wuu leeyahay. Midda kale ee muhiimka ah, kuwa khatarta ah waa kuwa la yiraahdo B iyo C-ga, ama cagaarshowga noociisa viruska B-ga keeno iyo C-ga, waa kuwa ugu khatarsan oo dabcan yani ku gudba dhiigga iyo dhacaanka qofka jira markuu gaaro qofka fiyo si kasta ku gaaro. Haddaan soo qaadano B-ga, badanaa wuxuu ku gudbaa qaabka hooyada markay ilmaha dhalayso, la yidhaha vertical transmissionka, gaar ahaan hooyada markay dhalayso ayuu ku gudbaa oo la yidhaha perinatal transmissionka. Markaas ayuu ku gudbaa. Waa marka 90% la yiraahdo chronic infectionka ama noocan raagista yeesho meesha ka soo raaco ilmaha waayo cudurkan oo raagista oo yeesho chronic noqdo, ku weynaado, hadhowna 40 sano dhowr markuu gaaro kusoo baxo beerku adkaada, caloosha biyo galaan ama kansar u dilaaco. Marka waa waqtigaas uu ka yimaada. Wuxuu kaloo ku gudbi karaa nooca kale oo qaabka kale oo la yidhahdo horizontalka, oo muxuu yahay? Waa qaabka yani markii qofka la wadaago cirbad dad lagu duray loo wadaago, dadka la wadaago, ama qalab loo isticmaalay qof qaba cudurkii dadka loo isticmaalo. Iyo waxaa kaloo iyadana muhiim ah in maaragtay waxyaabaha la yiraahdo dhaqan soomaaliyeedka, daawo soomaaliyeedka, oo weliba yani door ku leh runtii kan Soomaaliya, waa yani dalqagoynta, qungooynta, maxaa la yidhaahdaa, sarsarmada, toobinka, maxaa la yidhahdaa, gudniinka fircooniga ah, gudniinka wadarta ah oo weliba ragga ah, oo halka waxaas o dhan oo loo isticmaala iyo umulisooyinka, umuliso dhaqameedka la yiraahdo, waxaasoo u isticmaalayo markii loo isticmaalo qalab aan jeermi dilnayn. Marka saasoo kale waxaa muhiima uu ku gudbi karaa isna muhiim ah, weliba nooca B-ga markaan ka hadlayno, wuxuu ku gudbaa galmada ayuu ku gudbaa, oo weliba yani ay ka mid tahay sida HIV AIDS oo kale, yani inuu ku gudbi karaa. Midda kale, B-ga markaan soo qaato, yani waxaa la yidhaahdaa xawligiisa fiditaanka 100 jeer ayuu ka xoog badan yahay ama ka xawli badan yahay HIV AIDSka, cudurka yani infectionka viruska keena HIV-ga uu ka xawli badan. Waa garan kartaa marka xawligiisa fiditaanka laga hadlaya. Tan kale ee muhiimka waxay tahay inuu ku noolaan karayo dibadda cimilada caadiga ah oo kuleelka ah, yani cirbad la duray inuu weli uu sii gudbin karaayo 7 maalmood. Taasna waxay kutusinaysa sida adkeysiga hataa ugu leeyahay ama kulka ama waxyaabaha kale. Kulka wuxuu ku dhiman karaa baa la yidhaahdaa haddii kul dhan lagu hayo 20 daqiiqo oo maxay 100 grade centigrade oo 20 daqiiqo lagu hayo.
Waa tahay. Waa cudur aad u daran.
Nooca C-ga wuxuu ku gudbaa, waa intii hadda la sheegay, midaan yani galmadii waa ku yar yahay, waana markii loo fiirsho waana ka khatar badan yahay. Maxaa yeelay hadda inta xambaarsan waxaa la yidhaahdaa oo nooca B-ga waxaa la yidhahdaa incubation periodkiisa intuu ku jiraayo, intuu ka soo baxayo calaamooyinkiisa waxay qaadanaysaa 60 maalmood. Tan kale waxaa xambaarsan ama yani sida ama yani cudurkii la ildaran oo wada ama chronic form ah tiro ku dhow 294. Sanadkii meeqaa u dhimata? Sanadkii waxaa u dhimata one, maxaa la yidhahda, 1,100,000 in kor u dhaafayso. Kan kale ee C-ga ah waa ka khatarsan yahay, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa waa silent killer, dilaha aamusan xooggiisa la yidhahda. Maxaa yeelay wuxuu ku soo xaadirayaaba lama ogaanayo, calaamad dhan ma lahaanayo. Waxaa la yidhahda waa asymptomatic anicteric baa la yidhahdaa, 75%, 80%. Bal fiiri halistiisaas, maxaa yeelay qofkii asoon ogeyn, calaamana aan yeelanin, ayuu cudurkiina qabaa, ku dhex rafanaya ilaa beerka uu gaarsiiyo chronic infection iyo beerku adkaado, liver cirrhosis, ama beerka wajaha cancer u gudbay oo caloosha biyo galeen. Marka khatartaas uu leeyahay midka ah silent killerka loo baxshay waa C-ga. B-ga naftiisa anicteric waa noqon karaa, calaamooyin kale oo 50% waaye maaragtay. Kan waxaa xambaarsan baa la yidhahda C-ga Tiro ku dhan ilaa 60, 61,000 ayaa xambaarsan. Dhimashadiisa waa ka yaryahay markii loo fiirsho kan kale, maxaa yeelay daawooyinkiisii baaba la helay sanooyihii u dambeeyey. Markii hore se aada usii khatarsanaan jira. Wadamada waxaan sheegaynaa hormaray, kuwan kale weli kana kale la il daran yihiin. Marka waxaa u dhimatay ilaa 300, 400,000 ayaa la yidhahdaa.
Waa tahay. Sida uu cudurkaasi ku yimaado iyo sababaha uu ku gudbo ayaad noo sharaxday. Qofka marka uu ku dhaco cudurkaasi, calaamadaha lagu garto in uu hayo cagaarshow?
Waa su'aal aada u fiican. Calaamadaha waa muhiim. Calaamadaha cudurkan waxaa loo qaybiyaa saddex weji ama saddex qaybood. Qaybta hore waxaa la yidhahdaa waa pre-icteric phase, ama waxaa la yidhahdaa wejiga weli uusan soo bixin cagaarkii indhaha. Oo qofkii muxuu isku arkayaa? Wuxuu isku arkayaa xanuun, yani sidii wax hergab haye oo iyo dhuun xanuun, qun xanuun, sidii wax gastritis qabo oo qabo, haddana bog xanuun, labolabo, matag, cuntadu qaadan kari waayo, daal badan, qandho yar yar ah, waxyaabahaas isku arkayaa. Muddada soconaysa waa 14 casho badanaa la yidhaahdaa, waa ka badan kartaa. Kadib wuxuu u gudbayaa wejiga labaad. Calaamooyinka waxay u gudbayaan wejiga labaad oo la yidhahda wejiga icteric phase, oo ah wejiga cagaarka indhaha uu soo baxayo, oo weliba Soomaalida ah midka ay ku baraarugaan. Markuu indhaha cagaartaan waa markay aada ugu baraarugaan. Taasaa marka yani ay ku baraarugayaan Soomaalidii. Kaas waxaa sii raacay calaamooyinkii hore, dhinaca beerka xoogaa xanuunta oo xanuuna, tabardaradii, yani cuntadu qaadan kari waayo, cuncun yaro kusoo kordha ayaa laysku arkaa. Kadib kaadida oo gaduud noqota, oogada oo cagaarkii yani uu galo iyo saxradoo caddaata. Kadib 14 casho, yani 2 ilaa 3 ilaa 4 usbuuc ayuu jiri karaa baa la yidhaahdaa. Kadib facekii ama wejigii oo cagaarka indhaha wuxuu u gudbayaa waxa la yidhaha convalescence phase. Convalescence phaseka muxuu yahay? Qofkii wixii dhana yaraanaya, maxaa yeele difaaciisa falgelaya. Falgalka difaaciisa waxay keenaysaa in viruskii yani laga awood badiyo, marka calaamooyinkiisii ay yaraadaan, sidii calaamooyinka xanuunkii, bogga, labadii, matagii, shubankii, qandhadii, tabardaradii, wixii oo dhan waa yaraanayaan. Murqa xanuunkii, xibno xanuunkii, wax dhan waa yaraanayaan. Hataa waxaa yaraanaya tartiib tartiib cagaarkii indhaha. Waa midda Soomaalida ay ku baraarugto, maaragtay, yani cagaarka indhaha markuu soo baxo wataan niri. Hadda yani hadhowan ka hadli doonaa marka su-aasha kale uu yani weydiin doono. Waxaa la gelaa convalescence phase-kii, wuu ku ficnaanaya qofkii, waa soo ladnaanaya, cuntada qaadan karaa. Laakiin tas macnaheeda maaha inuu raystay. Inuu raystay ma aha, waa inuu nasasho dheer qaataa. Uu yani 2 bilood waa soconayaa, beerkii weli waa ku dhex rafanaya viruskii. Marka waxaa loo baahan yahay markaa camal nasasho dheer, dhowan ka hadli doonaa.
Waa tahay. Marka cawaaqib noocee ah ayaa ka dhalata markaasi aad sheegtay uu qofka heerkaasi gaaro?
Waa su-aal ayadana muhiima. Cawaaqibta cudurkan aad ba u xun yahay. Cawaaqibtiisa, waxyaabaha dhibaatada u keenaya muddada dheer uu yani jiraayo oo haddana uu u horsaadayo hadhow dhimasho uu u keenayo. Kadib markuu u gudbo, marka hore wuxuu u gudbayaa chronic infection ayuu u gudbayaan. Labada u gudbaysana waa kuwe? Waa B-ga iyo C-ga ayaa u gudbaya chronic infectionka. B-ga yani waa ka roon yahay, waxaa gudubta 10% baa la yidhahdaa. 90%-na difaaci falgalay ayaa laga faaideysanaya, markaasu wuxuu keenaya qofku inuu bogsado. Tan kale, cawaaqibta kale oo isla uu keenayo B-ga aan ka hadlaynaaye waa liver cancer, cancerka ku dhaca beerka, iyo beerka waa 20%, 15, 20. Tan kalena waa 20, 25, oo ah beerku adkaado, caloosha biyo galaan. Midka kale ee C-ga ee ka khatarsan aan dhehaynay, silent killerka ah, waxaa weeye 70 ilaa iyo 85 ayuu wuxuu u gudbayaa nooca la yidhahda chronic hepatitis ama chronic infection. Ha u gudbo. Dhinaca kale, kansarka beerka iyo wuxuu keenaa weliba iyo beerku adkaado oo liver cirrhosis 20 ilaa 25, qaarna ilaa waxay gaarsiiyaanba 28 ilaa 30. Marka khatarta weyn oo cudurkan cagaarshowga leeyahay, cawaaqibtiisa dambe waa dhibaatadaas uu u gudbayo, waa viruska leh kansarka beerka, gaar ahaan markaan soo qaado weliba kansarka B-ga. Hadhow waxaan ka hadlaynaa markaan kahortagaan ka hadli doonaaye. Waxaa waaye waa kan waddankeena yani u badan. Markaan sameynay cilmi baarisyo badan oo la sameeyey, nooca ugu badan waa asiga, oo weliba yani runtii bulshadeennana ay yani u fahamsaneen khatarta uu leeyahay. Hadhow waan ka hadli doonaa insha Allah.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay doctore.
Su-aalahay ku jirtaa.
Soomaalida in badan oo ka mid ah markuu cudurkaasi ku dhaco waxay isticmaalaan dab, caloosha ayaa la iska gubaa meelo badan. Dabkaasi ay Soomaalida isticmaasho iyo bogsashada cudurka xiriir noocee ayaa ka dhexeeya?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Dabka Soomaalida waa aaminsanta, waxay aaminsan yihiin dabka iyo cudurka inuu xiriir ka dhexeeyo, weliba lagu bogsado ayay aaminsan yihiin. Waxaan rabaa maanta bulshada Soomaaliyeed ee daawanayso ama dhegeysanayso barnaamijka la socoto, dhowr jeerna waan sheegnay in muxuu ahayto dabka iyo cudurkan haba yaraatee wax xiriir oo ka dhexeeya inuusan jirin. Dad ay dhihi doono Doctor Dufle wy oo uu saas u leeyahay, waa dad badan aan ku aragnay. Maya, waa idiin sharxayaa qaabka yani oo loogu maleeyey ama loo qaatay. Waxaa weeye waataan ka soo hadlaynay calaamooyinkii cudurka, oon ka soo hadlaynay indhaha markay cagaartaan waa faceka ay Soomaalida ku baraarugto. Markay ku baraarugto muddo kadib dabkii baa lagu dhufanaya qofka. Wataanu niri wuxuu jirayaa usbuucyo, 2, 3 ilaa 4 usbuuc kadib waa dhammaanayaa, calaamooyinkii waa yaraanaya. Waxaa isku soo beegmaya dabkii lagu dhuftay iyo dhammaadkii caadiga ahaa ee calaamooyinka, oo aan sheegnay in loo gudbaayo convalescence phase ama facekii reesashada. Aa isku soo beega markii lagu dhufto 2 usbuuc, 3 usbuuc, waktigii uu soconayay facekaas, wejigaas ayuu kusoo aadaya. Kadibna waaba maaragtay, waaba markaasaa loo qaatay, Soomaalida u qaatay inuu qofkii ku raystay dabka. Dabka kuma raysanin, balse wuxuu sii xumeynayaa cawaaqibta dambe ee cudurka. Maxaa yeelay qofkii la rabay inuu nasto, qofkii wuxuu u qaadanaya inuu ku raystay markii calaamooyinkii oo dhan waa ka wada yaraadeen, ilaa xataa cagaarka indhaha oo ku dambeeye oo baaba'aya. Wuxuu u qaatay inuu raystay, dabkana ku raystay, orodkiisii maalmeedkii noloshiisuu galayaa. Taasna waxay dhibaato u keenaysaa beerka weli dhaawac ah ayaa burburkii replicationkii ama burburkii uu sii waday viruskii ayaa sii kordhaya ilaa xad uu u gudbo waxa la yidhahda chronic hepatitis after 6 months. 6 bilood kadib waxaa la arkaya qofkii oo mar kale indhihiisa oo cagaarteen, oo waxay u qaadanayaan inuu yahay cudur cusub oo indha cagaarshow kale ma aha, waa kii uu isku bedelay chronic infection. Waxaana arrintaas yani u maldahay waa dabka lagu dhufanayo, qofkana u qaadanayo psychologically inuu cudurka ku raystay.
Waa tahay. Cudurka, doctore, sidaa sheegtay waa cudur daran, dilaa ah. Sidee looga hortegi karaa marka koobaad intuusan qofka ku dhicin?
Ka hortagga cudurkan waa muhiim, waa waxyaabaha loo sameeyey maalinta cagaarshowga adduunka. Maxaa yeele waa wacyigelin, wacyigelin iyo ka hortag cudurka ah. Marka waxaan rabay inaan u sharxo muxuu ahayto ka hortagga waxa uu ku salaysan yahay wixii aan soo sheegno o dhan oo laga fogaado. Macnaha markuu saxarada ku gudbaayey, waxaa waataanu niri wuxuu u badan yahay environmentka oo yani aad ama biicada saxarada carruurta lagu daadsho ama wasaqdeeda badanta ama aad dadka u badan yahay ama nadaafadeeda aad u xuntahay ama musqulaha aan la nadiifinaynin ama guryaha aan la nadiifinaynin, dadkii qabanay ku saxroonayeen meesha ama banaanada. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay ka hortaga ugu muhiimsan waxaa waaye xagga nadaafadii oo la adkeeyo guriga, musqusha, dharka, gacmaha, meel kasta. Waa kan ku gudbayey aan niri fecal oral weeye oo saxarada ku gudbayey gacmaha. Kaas waa midka. Kan kale B-ga iyo C-ga aan niri dhiigga iyo dhacaanka ku gudbayaa iyo galmada iyo waxyaabaha kale oo yani soo gaaro qofka qaba markuu u gudbiyo qofka fiyow gaaro. Taas waxaa loo baahan yahay waxyaabihii aan soo sheegnay, ama cirbadii ha noqdaan ama ha noqdaan muxuu ahayto hooyadii ee uurka leeda cunuga u gudbinaysa ugu muhiimsaneyd oon dhehayna vertical transmissionka ama perinatal transmissionka. Waxaa loo baahan yahay Waxaasoo dhan in la ogaado oo laga sii taxdiro, laga fogaado cirbadii laisku duraayey, dalqagoyntii iyo qungoyntii, wixii aan ka hadlaynay. Ma u tagtid cisbitaal tag oo qalab nadiif sterilization yani leh oo la jeermi dilay aad ka helaysid, intaad tegaysid qof oo muxuu ahay duurkaas joogo oo qalabkiisii uusan nadiif ahayn ama jeermi dilnayn, ama haween oo waa umulina dhahaysa oo haddana umulis dhaqmeed oo birta isticmaalaysa aan weligeed la dhaqayn ama la jeermi dilayn. Marka waxyaabahaas oo dhan in laga fogaado ayay tahay ka hortagga ugu muhiimsan ee wacyigelintan ay ku qotonto. Ka hortagga kale ugu muhiimsan marka muxuu yahay? Ka hortagga kale ugu muhiimsan waa tallaalka. Tallaalka waa waxyaabaha ka hortagga ugu muhiimsan ee awoodda siinayo cudurkan in laga hortago uusan kugu dhicin. Waxaana la yidhahdaa tallaalka waa tallaalka weliba nooca B-ga markii lasoo qaado, C-ga tallaal ma laha. Tallaalka waxaa iska leh nooca virus A-ga iyo B-ga. Weliba kan usii daran waa B-ga niri, wuxuu keenaa waataan niri kansarka beerka. Yacni waxaa la yidhaha tallaalkaas cudurka cagaarshowga laga tallaalo waa tallaalka badbaadiya in looga siraad karo muxuu ahayto cudurkan, muxuu ahayto kansarka beerka ku dhaco uu keeno cagaarshowga, yani weliba B-ga. Marka waxaana la qaataa marka hore, bil kadib, 6 bilood kadib. Waxaa muhiimaan rabaa inaan xuso caawa, weliba aan barnaamijka uga faa'iidaysto, WHO na ay yani aada u xustay sanadkan horta halkudhiga ay siisay waxaa waaye in loo dhoweeyo yani tashiilaadkii wax looga qabanayay hepatitis care-ka, in loo dhoweeyo dadka ama bulshada ama tashiilaadka caafimaad loo dhoweeyo, macnaha qofkii loo dhoweeyo, bulshadii loo dhoweeyo, gurigiisa agtiisa loo geeyo, lagu daro integration lagu sameeyo waxa la yidhaahdo MCH-yadii, barnaamijyadii ka baxayey oo tallaalka ahaa. Waddanka Soomaaliya maanta hadda waa mid waxaa la keenay pentavalent la yidhaahdo tallaalka oo ku jira DTP-ga, tallaalkii routine immunizationka la dhihi jiray oo ah tallaalkii caadiga ilmaha la siinayo 5ta sano ka hooseeyo ayuu ku lamaanan yahay asiga kan kale ee meningitiska ama hemophilus HIB la dhaho oo maanta laga helaya MCH-yadeena. Marka waxaa loo baahan yahay hooyooyinka inay la xiriiraan, maxaa yeelay kii cagaarshowgana waa ku lamaanan yahay. Kan kale waxaa loo baahan yahay cunuga habarta qabta ama cunuga markuu dhasho 24 socod gudahooda in la talaalo, hadhowna loo raaciyo dosiska kala duwan, laba iyo saddex oo afar afar bilood loo raacinayo, ayadana waa muhiim. Dadka waaweyn sidoo kale inay sameeyaan yani tallaalka in loo yani wadanka waa soo gala hadda, waana soo geli doonaaye, in tallaalkaas oo muhiim oo ka hortegaya cudurkan halista oo weliba aad u haysataa inuu sahlan yahay. Fadlan waxaa idinka baryayaa tallaalkii hadda weliba beesla-aan goobo qaarkood lagu bixinayaaye inaad u degdegtaan hadduu ala yidhahdo. Taasna waa midaas. Ugu dambeyntii marka tallaalkii oo muxuu ahayto caruurta, midda kale oo muhiimka waxa waaye in yani taas nafteeda waxay tahay wasaaradda caafimaadka iyo howlwadanada caafimaadka in loo dhoweeyo waxa la yidhaha decentralization oo hawshii servicekii hepatitis care-ka ama yani wax looga qabanayay.
Waa tahay.
Waxaa loo baahan yahay magaalooyinka weynaa in laga raro lageeyo periferiyadii, yani centers baaritaan oo la sameeyo, testing la sameeyo, screening la sameeyo, kadib si daaweyntii care-kii loo helo. Waa in loo dhoweeyaa bulshadii, maxaa yeelay Xamar keliya haddii hadda yani waaba ku yaryahay la sameeyo oo magaalooyinka kala weynaa aysan, magaalooyinka yaryaraa aysan jirin, yani dhibkii meesha jiraya. Marka in loo dhoweeyo waa halkudhigga sanadkan oo weliba WHO iyadoo raaco halkudhig kale oo ah in la cirib tiro, yani la joojiyo, aan la sugi karin in yani la joojiyo, la cirib tiro, bacdamaa targetka ay samaysay WHO yahay 2030-ka cudurkan in adduunka laga cirib tiro. Kaasna waxaa waa eliminationkii oo viral eliminationkii oo sanadkan oo loo dhaqaaqo wacyigelintii iyo tallaalkii iyo wixii kaloo ka hortag ah.
Waa tahay doctor, aad baad umahadsan tahay. Intaas waxay ahayd ka hortagii cudurka. Ugu dambeystii, waxaa jira dad cudurku ku dhacay hadda uu hayo. Waa maxay talada aad siinaysaa dadkaasi cudurka uu asiibay?
Qofka waxaan rabaa guud ahaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inuu ku wargeliyo cudurka qofka markuu isku arko durbadiiba waxaa loo baahan yahay qorafaad kale yuusan gelin, dabaan isku gubaa iyo qorafaad geeda geedan cabaa iyo waxaasaa ka baxo.
Waxaa loo baahan yahay fadlan an fadlan la xiriir dhakhtar, la xiriir dhakhtarkaaga, la xiriir oo dhakhtarka taladiisa siduu kuu siiyo u qaado. Laakiin qorafaad kale, anaa hadda ka hor cabay, yani sibir cabay, anaa hadda ka hor yani daawada waxaas cabay, anaa saan yeelay, maya, ha raacin, u tag. Tan kale, iska ilaali waxyaabaha dhibaatada keeni karo markuu qofka cudurka uu qabo, ay ka mid tahay daawo aan dhakhtar u qorin, muqaadaraadka qaarkood oo weliba dhalinyarada aada u isticmaalaan, qaadka iyo sigaarka iyo khamriga iyo daawooyinka aan dhakhtar kuu qorin oo anti dolooraha ay u qaataan Soomaaliya, anti painka u qaataan, oo qashinka oo weliba ayaan oo dhan weliba aada u cunaan, beerkuu baabi'inaya, waa cudurkuu sii dedejinaya cawaaqibtiisa dambe.
Waa tahay.
Tan kale waxaa la rabaa yani cuntada wax subag leh, wax baruur leh, wax shiilan, waxaasoo dhan inaad ka fogaatid, inaad yani cuntada yani brotiinka qiyaas u qaadatid, inaad badsatid cuntada yani macmacaanka haddaadan maaragtay qabin wax sokor ah, sida malabkoo kale oo aad isticmaashid iyo aad isticmaashid waxyaabaha macmacaanka ah. Marka taasaa wax tarayso, ka fogow inta kale.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay daawadayaal.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo khatimo, intaa markii yani aan iraahdo inaad maanka agelisaan in yani daaweynta ay ka wanaagsan tahay yani cudurka markii loo kaco daaweyntiisa. Horta daaweyn ma laha markuu acute yihiin, markuu cusub yahay ma laha, oo wuxuu leeyahay bes yani faleebihii, waxyaabihii macaanaa iyo waxaas in la siiyo. Chronic markuu noqdo waa haddana kama hadlayna daaweynkiisa taas, laakiin daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga cudurkan cagaarshowga. Aad baa mahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay Professor Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayuu ahaa oo ka falanqoonayay dhibaatada cudurka cagaarshowga uu leeyahay. Maanta waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Juulaay oo sanad kasta la xuso dhibka cudurkan, bulshada dunida joogtana looga digo, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah. Professorku waxa uu ku takhasusay cudurada ku dhaca uurku jirta oo ay ugu horeeyaan kuwa ku dhaca caloosha, beerka iyo dheefshiidka. In badan ayuu kasoo shaqaynayay arrimaha caafimaadka. Waxa uu bare kasoo noqday Jaamacadda Banaadir. Hadda waxa uu yahay gudoomiyaha adeeg, waa gudoomiyaha guddiga adeega bulshada ee golaha aqalka sare. Waxa uu hore ugu soo guuleystay abaalmarino badan oo heer caalami ah. Haatanna waxa uu u sharaxan yahay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize. In badan ayuuna arrimahan kasoo shaqaynayay. Daawadayaal, barnaamijka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Raadraac ayaad naga daawanaysaan. Markana maamulka gobolka Banaadir ee qeybtiisa agaasinka waxbarashada maanta waxa ay shaaciyeen natiijada dugsiga hoose ee ardayda imtixaanka gashay. Agaasimaha agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaanu arrintaasi ka wareysan. Waa tahay daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanayseen. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Intaan ku kulmayna kan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.